Waxa taariikh baa qoran. Taariikhdeennu ma 1991kii bay bilaabatay? Miyaynaan ahayn dowladdii islaamka calaa cahdi Cuthmaan binu Cafaan bay geeska Afrika diintu soo gaadhay, markii laga reebo ardul xabashada, dee markii horena aan ahayn. Markii dambana nimankan yuhuuddihii waxaan ka samaysteen oo dee dhulkaa deganaana Sharif Yuusuf Alkawnayn iyo raggaasaa la soo diray. Cabdiraxmaan Zaylici yuu ku abtirsanayaa? Waa awlaaddii Shariif Yuusuf Alkawnayn. Xaguu ku dhashay? Dee Baa iyo Bakool. Yacni fiiri, weli miyaad haysaa gabadh raxan weyn ah? Gabadh raxan weyna oo lasoo qarxiyey miyaad aragtay weli? Maxaa u diidaya? Waxaa u diidaya xayaha iyo islaamnimada. Soomaali oo dhan qur-aanka yaa baray? Macallimiintu yay ahayd? Dee raxan weyn bay ahayd. Wixii ka soo hadhayna dee Sheekhaal iyo Shariif bay ahaayeen. Marka nimankan Mareexaan waxa weeyaan dhibaatada haysataa maxay tahay? Waxa weeyaan hal nin gurani dheelmay dhanna uma fayooba. Dhinac waa niman ilmo Abaadir Alridlaa waa laba garab. Garab kuu Farmaajo ku abtirsanayo Amiir Nuur buu ku abtirsanayaa, oo Axmed Gurey ninkii xilka ka bedelay ahaa. Kuwan kalena waayo dee reer Faarax Diinigii iyo waa ilmo car ha igu beeniyo nin Mareexaan ahoo waxgaradi haro ha igu beeniyo. Waa Daauud Abaadir Alridla, Maxamed Daauud Abaadir Alridla iyo Amiir Nuur weeyaan. Soomaali bayna u egyihiin. Laakiin nimanka dee kale ee Mareexaanka waa kuwe? Dee waa nimankaa wagardhacda ahee dee ka yimid xaggaa iyo Musabataaniye ee inta badan Eritrea iyo gobolka Wallo iyo Cafarta iyo xaggaa u badan weeyaan, ee Jigjiga wixii xaggaa uga rogan degan. Mareexaan maxaa Soomaaliya ka degan? Mareexaan Soomaaliya waxaan ka badnayn 5% baa ka degan. Yaa Gede iyo dhulkan usoo qixiyey? Dee Cali Keenadiid buu Talyaanigu ku hubeeyey. Markaasuu Habar Gidir iyo ilaa Xawaadle waa kii ku daray. Xataa Xawaadlaha jooga NF jooga maxay ahayday gobolka Liibaan kuwii xaggaa usoo baxay bay ahaayeen. De walaalayaal, ma taariikh baynaan lahayn? Ma islaam baynaan ahayn? Ma bilow aadmi baynu ahayn? Nolosheennu ma 1991kii bay bilaabatay? Yacni qofka islaamkaa maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa inaad ka nabad gasho sharkiisa. Qof raxan weyn ah fi taariikh oo ehlu shar ah miyaynu aragnay? Maynaan arag. Qofkii ugu horreeyey raxan weyne ehlu shar noqda waa Shariif Sakiin. Awel raxan weyn shar la yimaada oo soomaalinimada shar ku ah oo Shariif Sakiin ka horreeyey miyaa jira? Maxaa keenay isaga? Dee isagu waa dilaalo, nimankaasuu la socdaayo. Baddanna waa ninkii dee Kenya u afgeliyey. Shaahidu cayaan baan ahaa habeenkii State Houseka cara laygu beeniyey. State Houseka habeenkii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf la anba bixinayey ayaa lagu marti qaaday. Kibaki baa mana sheegtay qaxootigii maxaygii kan ee dowladday labada sano ka badan dhisayeen, intan yaree baddaa noo saxeex buu yidhi. Shariif baa soo boodayo, dee Shariifna waa dilaalo, waa la yaqaan. Ha madaxweyne, u saxeex, u saxeex buu yidhi. Intuu Cabdilaahi Yuusuf qalankii dhigay xaggiisa u jeedsaday buu yidhi: "Shariifow, maadaa ka soo shaqeeyey? Adi maa ka soo shaqeeyey?" Oo halkay iskaga dhaceen. Waa kii u cararay, waa kii Xamar tegey, markii dambena waa kii xaggaa u cararay. Aadan Madoobe markuu dee baarlamaankii maamuli waayey, walaalkay Maxamed Aadan Waayeel baa ka keenay mooshin. Waa kii 48-ka saacadood guddoomiyaha baarlamaanka ahaa ee eriyey 90 saaxiibadiisa ahayd oo raggii dee mixwarka ahaa intuu keenay, waa kii laga qabtay. Shariif Sakiin markuu saa u soo galay ee uu guddoomiyaha noqday, ilaan markaa raxanweyntu way cabsanayde, waa kii markiiba arrintii fafrikeeyey ee Cumar Cabdirashiid iyo ina muxuu ahaaye kii kale doqonka ahaa ee lugaha dhaadheeraa ee dhinaca Shakuur ahaa iyo Shariif oo dee isna iska wadaad xerow ahaayo dhan kala socda oon waxba ogeyn, waa kii la geliyey ee la yidhi ha. Balse waxaa lagu ciftay dee baarlamaankii baa joogay oo baarlamaankaa Soomaali ahaa, oo wixii hore baarlamaan ahaa oo dhan, walow kaana Carta wax walbaba ahaadaan, majoritygoodu Soomaali bay ahaayeen. Kuwani waa ayo? Kuwani waa ilmo Cabdilfataax Siisi, waa Rooblaa keensaday. Waa kaad ogeydeen fidmadu goormay bilaabatay. Markii ugu horreysay ee uu Rooble tegey Jabuuti, Masar tegey, Ingiriiska tegey, Imaaraadka tegey.
Waa tii naagtii wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee Kenya loo soo diray, waa kii Mombaasa la geeyey, waa kii guntiga waxaynayey. Yacni sixirku qofka goormuu qabtaa? Markii la ihaanaysto. Rooble muxuu ku qabtay? Dee waa la ihaanaystay oo meeshii baa lagu ihaanaystay, oo waa kii waxaa lagu yidhi qaadka fur, $10 milyan baa lagu siinayaa. Markay infitadii u keentay, markuu yidhi waan aadayaa. Ilaa ninka markaad rabta inaad la dagaalantee jidka kaga hor timaado, nin hebelow waad madowdahay oo waad af guduudan tahay oo ehlunaar baa tahay baa hadal laga bilaaba. Waa dagaal hortiisa maaha, waana daandaansi. Waa kii Farmaajo warqadda soo saaray ee yidhi laga bilaabo hadda ilaa oo madaxweyne dalka uu yimaado wax heshiisahoo la soo geli karaa ma jiro. Tii markuu kansalayna waa kii haddana dhinacii qaadka u booday. Waxa socdoo dhan baa musalsal ah. Waxaana weeyaan Rooble waxaa loo soo dhiibay shaxdii Maxamed Mirsi loogu talagalay. Yaa u soo dhiibay? Dee Maraykankaa u soo dhiibayoo Itoobiya markii cunaqabataynta la saarayey iyo xuquuqul insaanka la geynayey, waa kii Farmaajo labadii jeer ba Itoobiya u codeeyey, Raashiyana waa kii u codeeyey. Farmaajo iyo muxuu ahaayey Cimraan Khan kii Bakistan yaa isku wadda la mariyey. Xasan baa la soo samaystoo dee ahaa wiilkoodii oo Free Mason ahaa. 2020, 2021 laba jeer buu tegey. Lacagtii habeenkii la bixinayey meesha lagu bixinayey waxaad ogeyd la kala gadayay, yaa bixinayey? Israa'iil baa bixinaysa. Muxuu lacagtaa lagu bixiyey Israa'iil maxay ku bixisay? Badda Cas bay ku bixisay. Badda Cas yaa isku haya? BRICS iyo waxaa isku haya NATO. Abiy Axmed waayo dee waa BRICS buu u socdaayo, waa kii isaga dagaalka lagu bilaabay, waxaad ogeedeen uu gaadhay. Haddana Xasan waa kii u yeedhay Maadey iyo Qalbi Dhagax, waa kii yidhi jabhadaan idin caawinayaa ee Masarna xidhiidh baan idinka sameeya. Maadey wuu qaatay, Qalbi Dhagaxna wuu diiday. Shalay Maadey ONLF way eriday, Qalbi Dhagax bayna ONLF-nimadii u dhiibtay. War bal adigu waxaad aragtaa Soomaalida dhaneed aragtay ee Itoobiya ah, reer Cabdiliya reer Isxaaq baa isku haysta. Inta kale waa maxay? Tafadul bay u arkaan wixii xili ee loo dhiibo. Soomaaliyana waa maxay? Waxaa isku haysta Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqoo dee iyagu Ingiriis baa dhulka noo saxeexay leh. Maxaa inagu socda marka? Waxa weeyaan waayo ninka maanta keliya Soomaali ah ee markuu miidiyaha soo istaago Soomaalinimo u hadlayaa waa kuma? Waa Lafta Gareen. Lafta Gareen maxaa hayaa? Xasan buu waktiga ka dilayaa dee markuu dhunta ku dhufan lahaa. Ma ogtahay siyaasadda waxaa la yidhaahdaa adiga xataa marar baad eedaysaa. Waan jidhka ay xanuuna. Waxaan leeyahay, waxaan idhahdaa alla war muu ka daaya macallinku ninkani. Weli wuxuu ku dhawaaqay ma aragtaan. Xukuumaddii dhannayd ee Koonfur Galbeed ee malaaq iyo wax walba lahaydna samcan wadaacan bay madaxweynahoodii yidhaahdeen. Isaguna muxuu yidhi? 20 jir isbaaradan ku diiday ee ku qaadan maayo 50 jir oon madaxweyne ahay. Ee dhiigganaga si ay ku xalaashadaan maxay saddex kale noogu dari waayeen buu yidhi. Koonfur Galbeed dhibaatada haysataa waa maxay? Koonfur Galbeed dhibaatada haysataa waxa weeyaan ayadoo haysata ilaa iyo Ambagaafi labada guddoonka baarlamaanka oo laba rug caddaa isu daba yaalaan, oo Brofesor Dalxa oo dee aqoon-yahan oo ninka keliya aqoon-yahan ee Soomaaliya la wada ogyahay, mu'alif ah, abwaan ah, wax walba ah, Carabiga, Talyaaniga, wax walba ah, iyo Maadey iyo Cabdiweli Muudaygii ka dambeeyey, ninkii sidaad ogeyd baarlamaanka uga hadlayey ee yidhi war ma Islaam baynu mise gaalo. Intiibuu isna Cabdiwelina eeday oo waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ma soo dayn kartid baa lagu yidhi. Ma Lafta Gareen baa celiyey? Ma emuuna celinine. International community reer Xalanaa waxay yidhahdeen ma iman karo, garoonkaba kama dhoofi karo. Xaggana waxaa lagu yidhi ma tegi kartaan. Yaa qaatay kursigii? Firimbi Fisqi baa qaadatay oo dee habarta khudbasiraha Xasan Sheekh Maxamuud ku qaba ah. Bal ilaa iyo maalintii baarlamaanka la furay weli miyaad aragteen Sacdiye Firimbi oo baarlamaanka guddoominaysa ama ka kale ka hooseeyo baarlamaanka? Maalin kasta baarlamaanka maxaa Aadan Madoobe loo fadhiisiiyaa? Ileen waa saddex nin, ma fasax ma qaata miyaa? Hal maalin xataa ma guddoomiyaan. Weli miyaad aragtay labadan guddoon ku-xigeenyada koowaad iyo labaad oo baarlamaanka shir guddoominaya? Miyaad aragtay? Ka kale Cabdi Xaashi mooye kuwa kale oo guddoominaya miyaad aragtay? Waa maxay?
Waxa weeyaan waa magacu yaallo, waa bronesh, waa magacu yeel. Waxaa la yidhahdaa asal madoorshayaal. Baarlamaanku muxuu yahay? Baarlamaanku waxa uu yahay waxa socdo oo dhan. Xasan iyagaa ka shar badan, Aadan Madow baa ka shar badan, Cabdi Xaashi baa ka shar badan. Baktiga waan cun, baktiga ma cuno, fuudkiisaan sacabaa. Kuwan hadda wahaabiyada meelahan joogjooga ayaa waxay aad uga hadlaan qaadka. Lacagta qaadka laga soo saarana shirkadaha loogu daraayo 30% bay sheer u qaataan. Dhismayaashan oo kale markay dhisayaan way og yihiin ninkan inuu qaad ka shaqeeyo. Hadduu qaad ka shaqeeyo oy lacagtiisu xaaraan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud sow qaad kama shaqeeyo? Sow qaadlaha koobaad ee muqawadka ma aha? Sow magafaha ma ah? Sow ma aha tahriibiyaha? Ma fiiri, ma ninka 260 milyan oo waadix ah lagaga qabtay meeshaas ayaa haddana madaxweyne sii ah? Waa maxay? Waa kalaabtiisii waagii baa loo iibiyey, lacagtii lagu soo saaray waxaa bixisay Israa'iil. Robla dilaalka ahaa waxbuu soo xulay 43 aan islaam ahayn, toddoba ka midii inta lahuba ay kiristaan yihiin, inta kalena ay cilmaaniyin yihiin, inay fadhiyaan baarlamaanka. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ah. Baarlamaanka dhibaatada Soomaalida ka dhex jirta iyo dhibaatada baarlamaanka ka dhex jirta midkoodee badan? Sawka la leeyahay waa xildhibaan, waa barakacayaal xildhibaanta Somaliland. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ereygaas jariimada uu leeyahay Soomaalinimada ku leeyahay day. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegow dilay xaloola yaaban yahay. Nin kale waa barakacayaal xildhibaanada ee Somaliland. Ma ninkaasaa sharci baarlamaanka oo qabta male miyaa? Ma Soomaali baa Soomaali ka fadli badan? Caawa haddaad United States tagto, Soomaaliga adhigii la joogaa wuxuu rabaa basaboor United States ah. Ilaa iyo hadda qof Soomaaliya oo lasoo tarxilay maynu aragnay. Soo maxay ahayday Trump soo intay ka adkaatay gabadhii yarayd ee takarta ahayd ee reer Raxan Weyd ee ahayd ee sidii kaneecadii Nabriidoo kale sanka ka gashay, xaar bay kaga sii dayn, xaq bay ku taagan tahay. Yacni sheegow oo waddanka loogu yimid oo dhulka webiyada hadda wallaahi baan ku dhaartaye, webiyadan webigan Shabeelle meeshuu ka soo bilaabma ee Oromada ah, Oromada meeshuu ka soo bilaabmo, wallaahi waxaa degan reer Shabeelle oo bilaahi oo tallaahi. Annaga sow raase ma degenin? Sow degmada Oromiya xuduudda lala ma aha? Sowta kuwa naga sii koreeya lagaydiya salaxaad ma aha? Sow kuwa naga sii koreeya ilaa iyo xagga buuraha dhaadheer ma gelayo? Halkaa way degan yihiin. Gobolka Goday la yidhaahdo, Goday 75 bay ka yihiin. Shabeelle gobay gobolka Shabeelle 75% bay ka yihiin. Dadka jooga oo dhan 15 kama badan karaan. Dee waa mana maxay? Dee 15 jirka gabdhahooda lagu guursadaayo, faqriba ma hayo, beertiisa iyo xooggiisa waxa weeyaan xayaatan dayiba buu ku jiraa. Qofka jareerkii xooggiisu maalaa. Caliy bin Abi Daalib sow karamallaahu weji ma ahayn? Intuu biyaha ceelka taguu dadka ceelka u shubo, yaa lacagta uu ka qaato yuu waxna Faadima binti Rasuulillaahi iyo carruurtiisa ku biili jiray, waxa kalena wuu sadaqaysan jiray.
Aad iyo aad Ilaahay Maxamed Farax, Maxamed Farax, su'aal haddaan ku weydiiyo, beeshan la leeyahay reer Shabeelle waa dad aad u karti badan oo shaqaysta.
Yaa ka sharaf badnaa?
Marka ay joogaan dhulka Soomaalida Ethiopia, Ogaadeenku waxay yidhaahdaan: "Nimayow, naga mid noqda, laf ka mid ah Ogaadeen noqda, Daarood baa tihiin." Habar Gidirtana macnihii mar walba ergey u dirsadaan, waxay dhahaan: "Reer Shabeellow, ma arkayse macnihii reer naga dhumay baa tihiinaan leenahay, naga mid noqda." Maxay intaasi uga daba wareegaan?
Dalkay leeyihiin dee, iyagaa dal kale dee, iyagaa dal kale.
Telefoonka wax yar u dhow.
Eeg.
Telefoonka wax yar u dhow.
Walaal, dalkay leeyihiin oo iyagaa muwaadiniin ah. Kuwa inagu inteenan kale carabul mustacmar baynu nahay. Yamanta waxaa la yidhaahdaa de carabtii asalka ahayd. Maxay ahayday Nebiyullaahi Ismaaciil markii la keenayna carabul mustacmar baa la yidhaahdaa. Iyagaa dal kale, iyagaa Afrikaan ah. Waxeenan kale dee waan isku qasannay oo waqtigii baa dheeraadaye.
Dadka milkiilayaasha waddanka ka ah, xaqlayaasha dalku waa ayo? Xaqlayaasha dalku waa Madhibaanka, waa Tumaalada, waa Yaxarta, waa Jareerta, waa Dirta. Markii laga yidhaahdo dadka kale Soomaalinimada yaa ugu soo horreeyey? Dirtaa ugu soo horreysay. Hawiyuhu xataa musaafir buu ka yimid oo xaggaa kore iyo waqooyiga Afriku isaga qudhiisu ka yimid. Abgaalka iyo iyagu dee way isdhaleen. Weli miyaad aragtay Abgaal duulaan ku ah? Eeg, Abgaashu inay wadaniyihiin waxaad ku garan. Abgaal qolo duulaan ku ah miyaad aragtay? Xasankan hadda Xawaadlaha ku diraya iyo mooye. Yacni Abgaal waxaa la odhan jiray deris Abgaal baale, dad barwaaqa ah oo la dhex galay ahaayeen. Intaa waa kuwii yidhi dalkaaga difaac diidi maa, Isaaq ku duulse dooni maa. Waxaan taagnaa oo shaahidu cayaan ahaa markay diyaaraddii Hargeysa dhacday, annagoo garoonka lana keeno Xamar lanoo soo qaadayo, ayaa kabtankii Abgaalka ahaa ee bayloodka ahaa yaa waxaa lagu yidhi: "Kici diyaaradda oo duqee xaafadda Sacab Muusaha oo si fiican u burburi, oo reer Nuux Ismaaciilka, reer Axmedka iyo reer Gadiidka iyo dee nimanka reer Shirdoonka iyo nimanka dee hantida lahaa ee guryaha lahaa." Wuxuu yidhi waa Morgan taliya buu yidhi, 5 sano buu yidhi, 5 years ayaan Siberia u joogay buu yidhi inaan pilot noqdo, anigoo la ii tababaray inaan haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed badbaadiyo. Waan taaganaya, aniga laiima sheegaya, 12 jir baan, class 6 baan markaa ka soo baxay, Hargeysaan joogaa, garoonkaan taagnahay. Wuxuu ku yidhi anigu laigama sheekaynayo. Wuxuu ku yidhi aniga khamri baan u soo cabbay buu yidhi, hilib doofaar baan u soo cunay, Siberian 5 sano joogay, afka jar anoon af Ruush aqoonin baan halkaa u joogay. Hooyo Soomaaliyeed inaan difaacaa la ii keenaye, laiima keenin inaan hooyo Soomaaliyeed burburiyo. Wuxuu intuu bastoladii iska jaray buu yidhi: "Kufurta bilaahi, xun yaa xun ku dhalay, haddaadan diyaaradda gelin oodan kicinin, toddobada ubkeeda ku jirta inaana ku kala reebayn, xun yaa xun ku dhalay." Caqli buu lahaaye, waa yahay buu yidhi. Waa kacay diyaaraddii, way kacday diyaaraddu. Dee markay kacdo soo inay jiiraysa ma ahayn. Kicidii xaggaa iyo dhinaca Jabuuti buu railwaygu ahaa Hargeysa. Saaduu u kiciyey ilaa Jabuuti muuna ka joojinin dee. Hal wallaahi baan ku dhaartay, waxaad moodaa hadda inaan indhahayga weli sii arkaad moodaa. Sidii bay ku libidhay, Jabuuti buu ka degay. BBC du waa tii galabnimadii waraysatay, waa kii ka sheegay ee yidhi: "De aniga maahooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed baan gantaalada diyaaradda F-16, maxaa ahayd, MiG 17 yaan ku garaaci karaa." Maalintaa maalintii ka horreysay diyaaradda kale maxay la dhacday? Xaafadda Daloodha la yidhaahda, idaacadda ka koraysa, dadkii qaxay ee magaalada duqaynta ka qaxay oo socda intay xagga dambe kaga qabatay bay 500 oo haween iyo carruura iyay halkaa ku dishay. Iyagoo wadhan baan kor tegay aniga, igan shaahidu cayaan, qiyaamaha anaa mara kacaya. 500 oo dumar iyo carruur ahoo waddada Geed Deeble, waa waddada biyaha Hargeysa soo maraan ee Geed Deeble, iyagoo ku sii socda Daloodho yaa baas la mariyey ee diyaaraddii maris. 500 waa haween iyo carruur besa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Amarka ayaa bixiyey? Morgan baa bixiyey dee. Maalintii dambe diyaaraddii baa dhacday. Maalintii dambe tii saas ahayd iyo korneylkii kabtankii wuu ku dhintay. Ninkan Abgaal baa.